Shir looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha iyo sidoo kale qaxoontiga dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, ayna qayb ka ahaayeen xubno ka socday dalka Talyaaniga, islamarkaasina looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa qaxootiga dalka dib ugu soo laabtay iyo kuwa ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Shirka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay gobolka Jubbada Hoose ee maamulka degmada Kismaayo iyo xubno ka socday guddiga qaxootiga ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa gabagabada kulanka waxaa warbaahinta oga warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Waxaana uu sheegay in kulankan intuu socday lagu lafaguray sidii wax loogu qaban lahaa dadka dalka dib ugu soo laabtay iyo sidoo kale kuwa ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya ee ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalada.
Runtii kulan aada muhiim u ah ayuu ahaa oo diiradda lagu saareeyey sidii wax looga qaban lahaa dadka barakaca iyo kuwa Soomaaliyeed ee dalkooda dib ugu soo laabtay. Sidaad ogtihiinba, dad badan ayaa kusoo laabanaya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dad badanoo ku barakacay dalka gudihiisa. Sidii aan xal waala ugu heli lahayn, dowlad goboleedka Jubbaland waxay juhdi dheer saartay sidii dhul loo siin lahaa dadkaas, arrimihii aas-aasiga ahaa, caafimaadkii iyo wixii oo dhan, maadaama nambarkii iyo dadkii ay sii badanayaan maalin walba maalinta ka xigta. Waxay marka Jubbaland u baahan tahay in aan helno dad aan iskaashanno iyo beesha caalamka iyo hay-adahaba. Sidaa darteed hay-addan maantu waxay noogu imaatay ama aan ka wada hadalnay sidii aan u garab istaagi lahayn dadka walaaladeenna oo dib dalkooda ugu soo laabtay, loogu heli lahaa xal waara, sida hoyiga, caafimaadka, biyo nadiif ay cabaan. Ilaa iyo hadda dowlad goboleedka Jubbaland waxay dhistay 1822 guri. Dadka ku barakacayna Jubbaland ilaa 425,000 weeye. Dadkaas sidii loogu heli lahaa xal waara iyo nolol biniaadanimo oo aas-aasi ah si loogu heli lahaa. Runtii shirku wuxuu noogu soo dhammaaday guul, waxyaalo badanaan isku afgaranay. Waxaan rajeyneynaa insha Allah ballanqaadyo fara badan ay noo sameeyeen inay na garab istaagi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland sidii xal waara loogu heli lahaa dadka bulshada barakaca ah iyo kuwa dib u soo laabtay dalkooda hooyo.
Shirkani looga hadlayay arrimaha qaxootiga iyo dadka gudaha dalka ku barakacay ayaa kusoo beegmaya xilli maamul goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin kumanaan soo barakacayaala iyo kuwa dalka dib ugu soo laabtay kana soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.